Anaa u dambeeyo baarlamaanka markii lagu tartamayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Mar waxaa ahaan jira nin Baydaani la yidhaayo reer Hargeysa, Allah u naxariisto. Marna Cabdulqaadir Jirda ahaayo reer Hargeysa, marna Samaala ahaayoo reer Hargeysa. Hargeysi xaq umalaa la yidhi, isma sharrixi karo. Wakaa Muuse Biixi Cabdi nin Isaaqa uma oggolin buu yidhi inuu isu sharraxo. Raggii Kulmiye ahaa ee iiga mudnaa, iga weynaa, iga aqoonta badnaa ee murashaxiinta ahaa ee kursigaygan ku tartamayey, Isaaqnimaan kugu reebnaa layidhi. Reer Awdal baa xaq u leh. War saamigaygu ma cid kalaale maydaan idinku lahayn? Waxaan walaalayaal barbar dhigaya xisbiga Kulmiya waa kaa waxaannu ka tabanaynay iyo waxaannu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhibanna kama hadhayne, waa inuu ka jawaabaa. Waar waxaannu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayuu yidhi. Ba labadaasaa la isbarbar dhigi karaa? Ku fogaan mayno, ku tiigaali.